Waan saaxiibayaal, halkani waa Fankii Hore, aniguna waxaan ahay Cabdimajiid Sheekh Daahir. Kusoo dhowaada gabayo aynu kasoo ururinay awaankii weynaa, Allahu naxariistee, Camaje Yogol.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aada u sheegtay weyay arrintu ahayd. Si kastaba ha noqotee, gabaygu sida uu ku yimid Aw Faarax Jibriil ayaa sababay gabaygu inuu yimaado, sababtoo ah waxaa dhacday reeraha waxoogaa qulqulasho ah lagama waayo. Waxaa dhacday inay laba beelood oo bariga iskaga xigay baa kolkii hore wada hadashay, dagaal baa dhex maray. Dagaalkii markii uu dhex maray, wixii la kala qaadayay kolkii la kala qaaday, qaybtan Camanjegol qaybtiisani bartiibay degtay. Waxay ku raggii qaarna way ku aasatay, qaarna way ku kabatay wixii jabnaa iyagoo meeshii yaalla. Aw Faarax Jibriil beeshan uu ka tirsanaa, beeshan uu madaxda ka ahaa oo nabad la ahaayoo dhuldaaqeenka iyo doogsintaba la wadaagayey, ayaa waxay u maleeyeen inay naafteen beeshani. Kadib waxaa dhacday Aw Faarax baa gabay soo diray. Wuxuu yidhi: Camanjow ninkii kulagana lala gobeeyaaye, ninkaad gaadi kari yaa afxumo lagu garaacaaye, gadhka tuume geedaha daraar galaha Ceeldheere gaadiga halkaad sugan jirtay yay goray ka fooftaaye, xilka gaara fuulka leh iyo shanay gabantu yuustaaye, gaaniguto gudoobta weyn kaga gariirshaaye, markay gaaraniijo u baxdo yaad godir aragtaaye, goheeda waxa laga maqlaa goracooba leeyahay wax gelgelimaheedii noqdeen gubadkii beertii ee gob haddaad tihiin maalin baad geli lahaydeen, gediga haddaad soo dhigtaan sulul garaarkeeda afan kugula googoosaniyo faan ma garaneene, dabnaha gaayafuud kala dhigtay libini waa goorma carna gala muslima guuxunay laydin goran waabuu Aw Faarax soo faray. Tashi ahaan gabaygu markii uu soo gaadhay waa la wada hadlay. Caada beeshu waxay u leedahay Camanje beeshoodani kolka dhib soo wajaho horta qur-aankay 7 goor dhameeyaan. 400 oo xaafid baa laysu keenay, qur-aankay dhameeyeen, guurtidiina gaar baa loo bixiyey. Waxaa la isla gartay waa daariya alawaad andaarta ku dirirnaa la yidhi oo Faafan ku dirirno. Halkaa haddii hadalku mari go-aankiina una weli soo bixin, yaa nin Maxamed Aw Cali la yidhaah bay haweeneydiisii waxay weydiisay maxaa arrintii lagu go-aamiyey. Wuxuu yidhi: gadhcadaadigiiba isu baxay geedka xaajiga ee guddibay ayaan iyo ayaan gawda ku hayeene ku guddoonsho guul iyo or iyo gedigii kore inaan galo, inaan gowraco iyo Faafan inaan geeye iyo inaan gunnimo qaayiboo laygu geeraro, afartaa halbaa ila gudboontaydu ii go-aan buu yidhi Maxamed. Waa dhaar Camanjaa gabay la yidhi oo wuxuu yidhi dee ciddu goor walba ma irmaana, cirkuna goor walba ma da-aye. Dee ninku wax garuu ku gebiyo, wuxuu yidhi dee meeshiinii baan joogaaye iigu kaalaye, dee kolkaad ugu tagtaan un baan anugu gabayga ka jawaabi, eegase ma noqonaysuu yidhi baanu. Kadib sidii baa lagu guuray, geedigii baa deed laysku dulqabsadayba iyo xoolihii ooman. Dagaal binidka laysula tegay baa meesha ka dhacay. Nin Khaliif Cumar Waas la yidhaah baa yidhi war geedina laguma galo, geedina laguma galo, xerana laguma gale, inaga goor dhumcyara inaga bixiyo. Geloodii baa iyagu halkaa marsadeen. Dagaalkii kolkuu dhacay yaa faras la soo diray, Faafanna ay furteen beeshani Camanje beeshooda. Waxaa dhacday faraskiibaa dee fiid buu u yimid Camanje oo Jigjiga jooga. Wuxuu Camanje cabi jiray badeecadda, isagoo badeecaddii cabayuu ugu yimid oo kolkaasuu yidhi war miyaad soo fakatay? War ma soo fakana, halkaa haddii lagugu yimaado berri iman weydo bartaasaan kugu tooganaynaa baa lagu yidhi. Oo eega ma runtaayo dhurwaagaanu sheegaa buu yidhi. Haa baa la yidhi. Dhurwaayahow haddaan kuu warramo dhurwaaciyey dhacan ma joogteene dholuu lafaha baariday kaaga dhacayaan, dhugun baad ka cawleyd ilaa dhalashadaadii, adiga iyo dhashaaday bartira waad ku dhimateen, dhibbaa looga gaaraa baruur laga dhargaayaa, dhagax aska iyo iriir waa laguu dhigay, waxa dhoobi kuu logay waa dhudihii Aw Nuux, war ka dhaqaaq dhul badan baa arlada kaala dherirroonay buu dhurwaay ku yidhi. Aroortii dambe laba faras bay fuuleen, masha dagaalu ka bilowday iyo mashuu ku dhammaaday ayay intiiba mareen.
Darayga hore uus daray la yidhaaho Biyo Cadde ayay dee ugu tegeen raggii oo halkaa jooga. Gebagabadii gabay baa la yidhi hooyadaa wase hamanjoog. Kolkaasuu yidhi waayadanba gabay maanan tirin, golo dhiciisiiyo caway gufaacadu ka iman meelahaad garan xidhkaan gubo in geeduhu engegi waa gad la hubaa, hadduu gaado soo baxo dhirtu gelin fadhiistaa, markay gabadhi aragtuu sidii gorayada iyaaca gilligaan markii lagu gambiyey gumaca baaruudda dawaar gacanta lagu fiiqi baa gawda kaaxiga godka weyn garbida qaaxa iyo galaha Sheekh Aadan Garasley guryaha Jeecle iyo godankan aadaame guyow gaydhi dubraha geliya maygaago gadhcas iyo gabiibtii salbane gilaha hoostiisa gafuurkii araaso ee tulkay goray ku maalayay gaaroodigii iyo haljiid gogol madooneenka godka dhoobo gawtiga tamsaar gooradii qudhacle gol dameer waddada goodisheey geedilaguqaada gargaartuda garbaha mulacle iyo qoraya daaqeenka galooliyo qabriga geeska dheer gegida sheekhdhaha toga gaafan gacankii haree gelayay reeyoonis gulufiya guntiga awabiib gaame iyo daandi gumburaha waraabaale iyo guluc Shabeelle ee godley gafuurkii hongaad garabsinkii toome dooxada gargoorka leh daraar gumar ka hooseysa galbiyo cadde gaankaa jid waa quuli kala raacin gurmo go-anka geedaha ragay galayay daayeerku Godane iyo gulmada ceelxadaad gaanka cubaleeya calow guriye gabaygaad lahayd gaadashuu yahay. Waa nin waa lagaa guuray lahaayo Caldaan la yidhaahbaa yuu kolkaa ku socdaa. Cirku wuxuu gariiraa cabaar gelitankiisii ee makhluuq gaaja haysaa ilaah ugu gargaaraaye gool iyo candhoole yaydanaba gobi ku loogtaaye haljilayda lama gowraciyo goodirta irmaana niman yahow arbaha laga gardaran geesaweynaha ee gaadmaa boqnaha lagu jaraa kii u gaaliba ee geedada ninkii kaga yimaad guulda rawxigiiyo guntaydaba adoon hubinin baad gabayday waagiiyo gardaraysigiinii markaan jac uga soo guuray. Eegu gabaygu bilaabanayaa markaa waxaan soo gurgurtoon dhashiiyo maalka guranaaba guranki iyo irmaankii haddii goob la wada keenay geedigaa haddaad nagu gasheen gibilka oo muuqda guuleeday markuu yidhi annana gaadhnay weligiiyo galabtaanu nimid sow raggii kuma gobayn haadku gerigeri miyaa riday sidii gaaladoon dirisay waxafkaaga sii geli miyaan guurta kaa qabanay gebiyada Shabeelley maxaa looga gudi waayey geedaha maxaa hoos gasheen gobi ma yeesheen miska iyo xiniyaa muxuu xananku ku gooy kobaan goodir marin maalintaan idin garaacay umartii Shabeelley kolkay marada kaa goysay gudcurdada markii looga baxay gurada booraale gob haddaatiin geedankaad celin lahaydeen agow geela iyo maatidii gurigay joogeen khaliifna geeridin kama naxo oo idinku geeraariya intuu gaama idin keenay yuu geenyadii fogay ee gashiba idinkala jiifay iyo godobo waaweyne gadi wiilka yari idinku waday waadan garanayna gadaal buu hayiimi layligii ganafka diidaaye gacmanimay ka naafteen xaraan kuma garaaceene reer Mililakh baa lagu gudbane guriba waa kiiya kolkuu gooska weyn iyo jibruu idinku gowriri. Cali Guurase goolkii ka dhimay gaaniga ahaa ee golos iyo hurdada u Xuseen gagis ma siiyaane garti weeye geydhiyo ilmada gobooda haysaaye gerigerida naagaha wadnuhu maydin galowleeyey markaad gaaska nagu soo wadeen laysma garanayn baa gabayga la yidhaha anu waa intaan ka aqaano weeye. Waxaa haddaba dhacay markii qoladii la jebiyey meel ilala la yidhaaho Awfaaraxoo dhabanada haysta yaa la Awfaaraxow maxaa waa sidee baa la yidhi. Wuxuu yidhi gadani waa gadii ay bartire gaamo mariyeene alla ilahay gob lama caasiye goboodii baa raacday buu yidhi Awfaarax. Halkaa iyadoo Awfaarax u joogto abwaan buu ahaa ee ay ka xidhan yahay gabaygu yaa nin Xuseen la yidhaahay la afar halaad yuu xaday. Sideeda banaana reerow wuxuu iska dhaariyey allah inaga dhex saaraa layidhi ninkii neef booliya ka haysta. Markaa dadadkii kale unbaa xoolaha qaybsaday. Kolkaa wuxuu yidhi ninkii Xuseen ahaa baa la yidhi war xageed geela ka keentay? Wuxuu yihi buntukayga anigoo sitiyo tooridaa rabiyey ragka taabayaa iyo xaraga igu timidaaba tuul baan isleeyahay xeryaha tu alla mooyaane buu yidhi baan mar haddii tusmadii reegaas toga la dhaafsiiyey tuul baan isleeyahay xeryaha tu alla mooyaane buu yidhi baan. Awfaarax oo aada u cadhaysan baa dee la hadlay Xuseen uu tilmaan geel sideed igu tayaagotay geelay tumaaliya dhaceen tulacsiya fiila tanag tanaga geelii Jigjiga lagaga tuugaysa geelii wadaatuhu turqaday torog ammaankeeda geeli tufaag iyo ubada lagu dhex tuurayay geli markuu dheer tubnaa timir la moodayay tusmacaada qaataa markii tiiris lagu oday kol haddii tusmadii ree ugaas toga la dhaafsiiyey tubihiisi goortaan arkaa lay tarariya kudgalka maad iga daysid Xuseenow tilmaan geel sideed ugu tayaagotay buu yidhi oo markhaati furkiibuu ahaa. Horta gabaygu sabalanusuulkiisu caynkaasuu ahaa saas ahayd.